Noqonaysaan aragnay, fur bal horta kaamirada.
Waatana afur haddaba.
Haye, soo dhowow marka, soo dhowow, maasha Allah, maamo qurux badan baa tahay, soo dhowow.
Walaalayaalow, caawinaada u baahan haddaa way caawin kartiin.
Haye, bal noo bilow.
Tan ma daasho miyaa? Bal waraysa nin wax bartayo.
Soo dhowow, qolkii sudaamadaa joogtaa, dadka Soomaaliyeedna waa la joogtaa, soo dhowow marka. Haye, bal magacaaga saddexan.
Bishaaro Xuseen Axmed Ali dhaa, laakiin Shukrida waxay igu qoran tahay taleefanka.
Okay, Bishaare Xuseen Axmed baa tiri. Okay, xaggee naga soo salaamaysaa joogtaa?
Ceel Macaan meel la dhahaayo.
Ceel Macaan baa joogtaa iyo madashii khayraysnayd. Waa lagu fiican yahay, soo maha?
Haa, waa lagu fiican yahay, waa lagu nabad qabaa.
Waaya, kiiskaagu muxuu yahay?
Kiiskayga waxaa waaye inay badda nagu xun tahay.
Xaaladuhu waa jeexjeexan yahay, baddaa idinku xun. Daaya daaya.
Kiida iska jira Saaka xataa dib ma shidan walaalow.
Baddaa xun.
Haddaa oo wax lagu garab sii karo igu sii kartiin.
Hadda waayahay, maxaa tiri? Saaka dabka ma shidan?
Haa.
Adigu awlaad miyaa haysataa?
Soo haysaa cabadana.
Sug, sug, sug.
Ilaahay weynaa iska.
Waa ducadu waa imaanaysaa, sug, ducada hadidijine aan suuraysan horta xol waayi maaye. Adigu bal noloshaada nooga waran, ma keligaa baa tahay? Odayg ma joogaa? Awlaad Ilaahay bug siiyey?
Oolaad waa isii Ilaahay.
Maasha Allah, aabahoodna?
Aabbahoodana waa joogaa, laakiin baddaa ku xun, baddaa lagaaga shaqeeyaa baa.
Isagiina baddaa ku xun, badda qolooyinkan badda ka shaqeeya weeye. Okay,
Soo baxayay 10 saac oo habeenimo soo baxay, wuxuu ka yimiday 9 saac ee bar, xabadna ma ka keenin.
Xabadna ma uusan keenin.
Woo degay, madooro raacay xataa.
Muxuu raacay?
Madoorley waa kuwa oo madoorka faarboodka.
Matoorka.
Nin wax bartay, reerkoo dhan ma badday saaran yihiin, may sabeeyaan?
Familko dhan badda laga quudiyaa miyaa?
Yaa.
Familko dhan badda macnaha ku tiirsantihiin miyaa?
Haa, kuwa oo badda wax ka jirshaan le ahna nunka.
Okay, odaygu baddu ka shaqeeyaa?
Haa.
Haye, xaggee degan tahay? Meeshan waa maxay? Ma cariish baa mise meel cariish oo tagtay gurigii mee?
Hooyaadkayga dhan waay way kaasahe.
Haddee Ilaahay ka cabso, hooyaadkan, hooyaadka caadigaana tus.
Waa kana mahana jiiftaa oo Ilaahay la ogyaha.
Waa mahan, waxaa maqli jira muhumuhi waaye, muhumuhi waaye. Okay, mahana jiiftaa?
Yaa.
Mahana reer ku nool yahay miyaa?
Haa, inta kalena ku jira, mahan kalena waa ka tanaa.
Mahan kalena waa sadaqad miyaa?
Haa, ilma anaa seexday iyo yariista gabarta koo oo yariis oo ii jooga.
Waa qolkii VIP-ga. Okay, mahana ciyaalka ku ciyaara?
Maana ciyaalka waaya.
Mahana ciyaalka weeye, waa ka fahnay. Odaygiina marka maxaa tiri, wax shaqaa maayo?
War Shiiq meel la dhahayo jiriya hadda saakayo uu soo wacay walaale, waa xaalka isku xumi malay markii noo yiray, garabkiina Allaha galo.
Garabkiina Allah gala buu yiri. Ciyaalku waa intee?
Ciyaalka
Haa.
waa ii joogaan.
Intee weeye? Intee Ilaahay ku siiyey? Ilaah iskale.
Maqan tahay gebigeed.
Haa, ma ya.
Waa dhaqanaha ilmaha.
Intee Ilaahay awlaad ku siiyey? Intee weeye awlaadu?
Sagaal da'oodoo isii Ilaahay.
Sagaal, maasha Allah, sagaal buu ku siiyey.
Todoba waa ii joogtaa.
Maxaa kuu jooga?
Todoba ii joogta, Ilaahay u joogtaa.
Toddobaa joogta. Okay, labadii kale Ilaah baa oofsaday. Okay, Soomaaliya ka tahay abaye?
Soomaali cid oo la dhahayo Axmed Cabdalla maqash.
Axmed Cabdullahi waa laf hoose, jifo hoose, kor qabiilka guud koreya weye.
Maamahaasaan ka dhashay, laftaasaan ka dhashay.
Qabiilka koreya weye, qabiilka kore. Axmed da dadkii laga ducaysan jiray weye. Qabiilka koreya weye. Abgaal baa tahay miyaa?
Abgaal waa.
Yaa.
Abgaal oo ka tirsan yahay qabiilkaas.
Abgaal ma waxaa islaa tahay mise Daauud mise Wacbuudan mise xagee? Axmed Cabdullahana xagee yahay? Hoos miyaa?
Maya, hoos maa naanastood waa Axmed Cabdalla yihiin, laakiin ridaxa sukul waaye, nooxas kul habiy waaye.
Xaskul Hawiye weye, laandheerayaal weye. Odaygu yaa weye marka? Odaygu xaskul baa tahay?
Yaa.
Odayguna yaa weye, xaajigu? Shiikhu.
Odagan Waxaa waaye silcis korkaati waaye.
Silcis gargaarta, xaalado dhan ba isku ururay adduun iyo xaaladii, isna waa silcis gargaarte. Okay, qolkan maxaa u timi abaye?
Yaa.
Qolkan maxaa u timi?
Qolkan waa deegaankayga ba Ilaahay calafkayga ka dhiga maano.
War qolka maya, aan isfahanno abaye.
Hee.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Qolkan hadda aad joogto oo kaamiradu kuu furan tahay baa ku yidhi, maxaa u timi?
Maxaa u timidaa?
Haa.
Waa degana maku dhihino.
Maya, waa gurigaaga maaha. Guriga, okay, gurigaaga maaha. Meesha hadda saaranahay TikToka, meesha ka dhex hadlayso. Qolkan hadda gabadha iskale TikToka, meeshan madashan mahan. Okay, hadda fahmi abgaalka mahan.
Walaalahaa garabkaa ku siiyaano hadday ku sii karaan, hadday ku deershaanna kheyr Allah siiyo, manay wax ku siiyaanna kheyr Allah siiyaan dhahay rabo.
Maha waxaa u timi in ay dadku ku caawiyaan, soo maaha?
Haa.
Okay, waa si wanaagsan. Marka si lagu caawiyo dadku wax cad bay wax ku bixiyaan, ma garatay? Oo ay wax sadaqadooda. TikTok waa iska xumaaday, yacyaaca iska batay, marka mahu waa iska xumaaday, ma garatay? Mahan TikTok la yidhaahdo mahan ma fiican maaha, ma garatay? Dadku been bay sheegayaan, noloshay been ka sheegayaan, ciyaalkiiba xataa waxa weeye been ka sheegayaan, xanuuno Ilaahay uusan u keenin bay ku saadinayaan. Marka bal banaanka inoo saar, marka saan u aragno jawiga iyo xaaladdu say tahay.
Waa ku saaraa.
Ah, meeshaan xarig baa ku xiran, maasha Allah, qolka VIP da.
Guriga.
Hadda xaggee u baxday? Madaa baxayba?
Banaanka, banaanka.
Ah, banaanka soco. Allah, waa wada cariish weeye. Soco, xaggee wey xaggan?
Sheegaya adi. Jikada waa kanaa.
Jikadii meeday?
Jikada, jikada.
Ku qabo, ku qabo jikada. Jikada wax sixin iyo waxma jeedee, dugsiga wax ma yaalaane, dugsiga wax ma yaalaan miya jikada?
Jikada waa kana, alaabta maana la isku kor saarano.
Waxba maada karin miya maanta?
Ma walaahi, Ilaahay la og, badar ma kanisaaga, waa iska wareersanaaba walaalo.
Waa iska wareersan tahay. Okay, iska laabo meeshaada, tag, tag qolka VIP da iska tag marka, iska laabo marka.
Qolka kana.
Nin wax bartayoo, nin wax bartoo mihii ee hadda kasoo kacdana meelay harsaysay ahayd, mahay hadda ee gashana waa jikadii guriga jiingadahana waa kaka horeeye. Gabarta intay banaanka u baxdo kaamirada ceel macaan ugu qabato.
Abay, okay, mahan waxaa nala jooga mahan qaraabadii baa nala joogta, ma garatay? Marka bal hal mar gurigana dhaafi oo banaanka nagee, raallina hawyaa. Banaanka nagee adoo raalliya, raallina naga hawyaa, dhib nagama aha ee waxbaan hubinaynaa. Qolooyin baan ku GPS ka naga khaldan, qolooyin baan kugu khaladnay.
Musqushina haddana ayaa.
Ha, ma inaka leexi musqusha, nabad, nabad, nabad aadine ina kaxay. Okay, waa xeryaha qaxootiga oo camal weeye. Waa mahanay degan tahay. Anaa utiga soo. Okay.
Guriga gadaal ugu soo jiingadan marka albaabkan kay hadda kasoo baxdo wale maaha nin wax barto.
Abay, ani kolley meeshaan dhegeyso, dhegeyso.
Qolkaas marka noogu qabo, qolkaas jiingadaa iigu qabo.
Ha, qalbi saafiga kugu qoran, abaye. Meeshaan hadda jiingadahan inaanu daadaawanno waxba ka faa'iidi mayno, waa ujeednaa, waa meel qaxooti weeye, duruufaysan, jiingadaha lagu nool yahay. Iska laabo, iska laabo, qolkaaga tag, VIP da iska tag. Inaan hadda jiingad geyno, abaye, waa dulmi bay noqonaysaa, ma garatay? Waa digasho weeye.
Kana waa kaasa maaswanka oo ka dhisan yahay.
Ha, ina kaxay, ina kaxay, meeshaada fadhiiso. Waa meel iska duruufaysan weeye, dadku isku dhex nool yihiin oo waa jajabanta weeye.
Ilaahay gacanta koraysa nagu daro.
Ha, okay, iska fadhiiso. Okay, maxaa marka u baahnayd?
Ay dhegeyso nin wax bartay oo lambarka ninkeeda hana siiso.
Ninkaagii odayga noo sheeg lambarkiisa.
No, lambarkiisa waxaa ahay furaha 7.
Waa fura 7, haye.
Ina Maxamed, ina Maxamed ma joogtaa?
1.
Sug, sug, ina Maxamed ma joogtaa? Inantii noo wacaysay ma joogta? Sug, ha timaade. Ina Maxamed ma joogtaa?
Hale, waan joogaa.
Haye, lambar bay ku yeedhanaysaa, noo wac. Haye, sheeg.
Lambarkan qoraa baaye, fura 7, haye.
91.
91.
Hormuud, Goolis mise Hormuud? Goolis mise Hormuud?
Ma Ogolis ba mise Hormuud?
Harmuud.
Ah, waa Hormuud of 91.
91 36 69.
36.
69.
69. Magaciisuna?
Xasan Nuur.
Xasan Nuur, okay. Muud noo gal marka annaga waxayna annaga la hadlayna, muudka noo gal adoo mahadsan, raallina yaah.
Laakiin
Cilad ayaa ka jirta akawnkaaga, fadlan la xiriir.
Ninka magaciisa sheeg qalbi.
Xasanuur Cismaan.
Xasan Nuur. Wala nin wax bartay ma isagaa la hadli lahaaye.
Xiran yahay nambarkiisa, ma wici kariba.
Wallaahi.
Xiran yahay badda ku qaaday ugu dambeysay.
Wallaahi, eeg,
Wuu xidhan yahay, maxaa xidhay?
Cilada ayuu
Soo xiran haddoo rabana.
Adi wac, adi wac, niclaha ka wac.
Fadlan la xiriir qaybta adeega macaamiisha.
Laftiinta ku jirtaa abaayo, ma wici karaahe.
Maya, kanaad kaga jirta maya, niclo yar ma haystaa?
Ma niclama haysta, halkan leebisa haystaane.
Hadda ninka ma joogo, ma taleefankiisi ma dhacayo, maxaa la sameynaya marka?
Meel war shiiq la dhahaayo oo ka shaqeeyo.
War isaga ninka walaalkii mee?
Yaa.
Caruurtaadi aaway hadda? Adiga aaway caruur ilmahaagii?
Banaanka u baxeen marka irida oo furaya baxeen.
Sagaalkiis toddobadiiba may baxeen, toddobadiiba?
May, shan ahaa, lamana hooda ii jiraan adi.
Shantii hadda aaway?
Banaanka u baxeen.
Hooyadaa lambarkeeda nasee.
Furaa tadaba waa.
Ayena Maxamed.
Joogaa banaana, sii daa nambarka, sii daa 47 haye.
72.
72.
84. 28.
28. Hooyadaa magaceed?
Caasho Xaaji.
Caasho Xaaji, okay.
Ka xunnahay, qofka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan fariin codeed dhaaf biibka kadib.
San waa xaalade abaye.
Kala sheeg, aabahaaga ma nool yahay aabahaaga?
Haa.
Nambarka aabahaaga.
6.
06.
81.
81.
74.
74.
05.
05. Magaciisa?
Xuseen Axmed.
Xuseen Axmed Yalaxow, Xuseen Axmed Yalaxow, Landheeraab Gaalaha waa abaye.
Dhacay aaba.
Doonaya in ay si xirfadaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya
Xagee bu joogaa?
Raagaceele.
Xagee bu joogaa?
Raagaceele.
Raaga Ceele.
In ay ku dhacaan, nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan
Ku soco, wax nin wax bartay.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Halow. Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay. Haa, waa ku salaamay. Mana maqlaysaa?
Ya.
Mana maqlaysaa? Si fiican mana maqlaysaa?
Ya.
Mana maqlaysaa? Mana maqlaysaa?
Waa ku maqlo.
Haa, waa ku maqlooyaa. Waxaa kula hadlaya qolooyin waxa weye mataqaanaa dadka caawiya oo waxa weeye ahlu sadaqa baa kula hadlaya. Waxaa nala joogta gabar aa dhashay, waxaa la yidhaahdaa, magacaaga sheega baye. Bishaaro, Bishaaro, Bishaaro aabaheedaa tahay soo maaha?
Bishaaro ayaa la.
Bishaaro, Bishaaro waa gabadhaadi soo maaha?
Magaceeda kale sheegay, Bishaaro kale ma gaari.
Shukri dhe.
Haa, Shukri, Shukri, Shukri.
Shukri ku dare.
Shukri, haa, Shukri madaa dhalay?
War magaca saddexaad noo sheeg, Shukri kale ma gaarne.
War hadda magacyo badanid adigu, magaca kale muxuu yahay?
Daahiro walaasheer dhe, Daahiro walaasheer.
Daahiro walaasheed, Daahiro walaasheed.
Wuu jaray soo aday aabahaaga ma ahan.
Daahiro walaasha maxaa la dhahaa? Maanu aabaha ahayn.
Inaa lillahi, tan waa adkaata wallah.
Ku celi, ku celi, ku celi. May maqashaa aabbaha magacii? Aabaha magaciisa saddexa sheeg.
Xuseen Axmed Xamuud Axmed aa la dhahaa.
Weydii marka adiga.
Okay, Xuseen Maxamuud Axmed.
Maya, Xuseen Axmed Xamuud Axmed.
Xuseen Ari adag.
Adigana magacaa? Adigana magacaa?
Xuseen Axmed Xamuud Axmed.
Okay, Xuseen Axmed Maxamuud. Adigana magacaa? Adi magacaa dee?
Xuseen Axmed ma ku dhihina abaa Bishaaro.
Haa, Bishaare Xuseen.
Haa, Manaale, kaarka waxaa ku qoran Xuseen Axmed Xaabuud.
Haa, Xuseen Axmed Xamuud.
Ugu celi, ugu celi marka.
Bal ku celi. Isagii baa dabaqaba gabadhu magacyo badanaa buu kuleeyahay. Magaca saddexaad sheeg. Daahiro kulahaa, Daahiro.
Daahiro walaasheer waaye dheh.
Haa, Daahiro walaasheed waaye. Muud noo gal, muud noo gal.
Daahiro walaasheed soo loo dhahaa aabbaha waaye. Wuxuu ka waday.
Daahiro walaasheed lama dhahayo, Bishaara la dhahaya, mataqaanaa gabadhaada?
Daaye. Daaye, daaye, daaye.
Saddexan sheeg, wuxuu ka wadaa saddexdeeda magac.
Ii sug hadda abaaye. Haa, salaamu calaykum wareer, salaamu calaykum adeer, ma maqlaysaa?
Alaykum salaam.
Bishaaro, Bishaaro waa gabadhaada soo maaha?
Xuseen Axmed Uda.
Bishaaro Xuseen Xaamid.
Maya, Xuseen Axmed.
Bishaaro Xuseen, Bishaaro Axmed Xuseen.
Bishaaro Xuseen Axmed.
Eeg, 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 Bishaaro Xuseen Axmed Xaamuud.
Haa.
Waa gabadhaada soo maaha? Adeer mana
Adeer, adeer, mana maqlaysaa?
Ilaahay yaqaanay rasuulkiisa. Adeer, waxba nooma darre ee gabadha adigaa dhalay soo maaha?
Ya.
Gabadhu waa gabadhaadii soo maaha?
Haa.
Halkanay nala joogtaa, bal nolosheeda nooga waran, xaaladeeda nooga waran gabadha.
War gabadhaas waxay degan tahay Ceel Macaan meel la yidhaha, mataqaan?
Ceel Macaan bay degan tahay, haye.
Waa koob badleeya oo heerbara waa qabo, xabadna kuma hayso. Aniga uma taga xataa, saddex dawli maa dhashay, uma tigin, waxna gacantayda sooma gelin.
Okay, yaa qaba ninku? Waa qoloma?
Haa, nin maa qaba, xabadna maa badley waay, isana xabad ma hayso, saddex cunug leeda.
Yuu yahay ninku? Waa qoloma? Qoladiisu yaa weye?
Silcisaa ku dhahaba.
Heerbara.
Ay ay ay, adiga muudka gal. Ninka qabiilkiisa noo sheeg adeer, ninka gabadha qaba qabiilkiisa noo sheeg.
Barawaani waay, Xamari waa Xamari.
Waa Barawaani miyaa?
Xamarigaas waay, aniga ma aqaan ka yimaada.
Waa Barwaani Xamari buu kuri. Imse caruur u dhashay?
Okay, intee Ilaahay awlaad ka siiyey? Awlaad waa intee?
Ya.
Awlaadda Ilaahay siiyey waa intee? Intee ba u dhashay awlaad?
War iyada kulama joogta miya?
Maya, ilama joogtee, waa teleefonkii ku jirtaa. Ii sheeg, adaa ku weydiiya aabaheede.
Ceel Macaan ay jirtaa, ma aqaane, aniga xaafadeena ma tigin, saddex dawlad un leeda.
Ee gabadhaada xaaladeeda soo ogaan weyda, aabe gabadhiisa aan ka warhayn waa maxay? Ma qayr mas-uul baa aabbuhu?
Meeqa cunug bay dhashay? Meeqa cunug?
Baadiyaan jiraa, iyadana waxay jirtaa Ceel Macaan, intaas 5 sano baa kala maqanay.
Gabadh Okay, awlaadda ay gabadhaadu dhashay garamaysid miya inta ay tahay?
Saddex buu ku yidhi.
War markaad la joogtaad aqoonsan kartaa, maalin dad kaa maqan maad aqoonsan kartaa adiga.
Okay, intee u malaynaysaa inay dhashay? Bal malahaaga noo sheeg intaa ogeyd.
Ya.
Intii adigu aa ogeyd oo u malaynayso awlaad intee bay dhashay awlaad?
Saddex cunugaan umaleeyahay, saddex cunug, halna waa ka dhintay.
Saddex cunug bay dhashay miyaa? Ninkuna waa Xamari, waa reer Baraawe miyaa?
Reer Baraa waay. Aniga hal maro wuu yimid heer ma aqaan, muddo adiga 10 sano ka hor uu naagta karoosay, waxna waa u dhashay, waa joogaan, waxna waa dhinteen.
Okay, 10 sano ka hor miyuu baa gabadh ninka siisay miyaa?
Maxaan iska joogtaa, malaay baddaas ka dadayataa, asuna badley waaye, waxu su'aal u keenaa waxsaas.
Ah, okay, intaasaanu kaa hubinaynay, waana mahadsan tahay. Ay, asalaamu calaykum. Okay, ka soo bax muudka, Shukri.
Isaga qabiilkiisa marna weydiisid.
Ha, maya, de waa sheekadu waa fashilan tahay. Shukri, ma maqlaysaa?
Ee.
Shukri, dadku waa ku maqlayeen, 1500 baa joogta. Waxaa noo sheegtay ninkaagu inuu yahay nin Hawiyaha oo silcis gargaarta ah.
Hee, gadaal dambe ma aqaani makaa dhihinayo.
Ey, ey, sug, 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 ma ahayn, waa kiiskaana ka waalin. Adigu sidaa ma noo sheegtay mise namaada sheegin?
Silcis waaye, silcis korkaati waaye.
Okay, silcis waaye. Aabbihii ku dhalay oo aad lambarkiisa na siisayna wuxuu leeyahay ninku waa nin Xamaraawi. Xamaraawi iyo silcis gargaarta maxaa iska galay?
Warka uu ka yiri warka oo heer cidda oo adagoo ka yiri maahano hayo aaba wax ma yaqaano.
Yaa ma ninka aabbaha ku siiyey oo uu
Codkaaga bedelaan bo.
Abbaay, dhegeyso, dad waaweyn baynu nahay dee, sida ciyaalkeena wada hadlin. Ninka aabbaha ku siiyey, ma aabbahaba ninka qabiilkiisa aqoon oo adiga aabbaha ka saxsan mise isagaa saxsan?
السلام عليكم. سلعة قرقات الحمر وريا.
Aabaha.
War sug, sug, war muudgal, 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 muudgal.
Sug, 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 dee sug, maxaa qaldan?
Muudgal, muudgal. Odaygu haddu soo kacay, ma hadduu soo kacay? Silcis waa niman Hawiyaha, Xamarina waa naqaanaa, waa niman Baraawiyiina, maxaa iska galay nama qabiil?
Xamari maahan abti, may aaminay sidoo ani.
Isee ku aaminaa? Laba qabiil bay kala yihiin. Nina silcis gargaarta waa niman Hawiyaha.
Haddaanu kasaynina dhib maahano he aabaha oon loo sheegin.
Seebuuse ma ninka uu ku siiyeyba aaba garan waaye?
Ma codka wuxuu ka yahay codka culus oo ka yahay he, waa la soo garay adiga cod jareer leemana ahayn igaarkaas Xamari saas uu ku yiri.
Yaa cod yar, yaa cod yar yar, ninka miyaa cod yar yar?
Codka waa u bedelan yahaa, codka waa la soo goriyay dadka.
Markuu odayga u taga, markuu odayga aabe kaa doonayo, codku bedelay miyaa?
Cabdiqaadir, muudka galfti meesha.
Ani Ceel Macaana ku nikaaxsada, aabba walaayada lasoo dhiibay.
Okay, aabe markuu ninku kaa doonay, ma wuxuu u sheegay inuu Xamari iyo reer Baraawe yahay mise wuxuu u sheegay inuu nin Hawiyaha oo silcis gargaartaa yahay?
Ma u sheegin, waa anoo silcis yaha u sheegay, adiga waa usaa hilmaamaa ma leha.
Oo aabba hilmaamay miya?
Weydiiyo. Hal bilaa lasoo jira meeshaas qabiil iyo waxaasan uguma dhexta raacneed adi.
Adiga ninka ma taleefon baa iska guursateen? Soo aabe uma idina wada tegin oo kaama uusa doonin?
Waa u tagnay ee qabiil raac ma ihin hee abtiyo, onaanka qabiilka saas ma uu raac raacno.
Qabiilku waa litacaarafu, ceeb maaha. Ilaahay baa yidhi isku barta, qofna qabiil uusan ahayn. Gabadha marka fiiri, gabadha abaaye, gabadha marka la guursanayo, aabe walba oo Soomaaliya isagoo aan xumaan ula jeedin buu ninka uu gabadhiisa siinayo qabiilkiisa weydiiyaa oo nasabadiisa weydiiyaa oo yidhaahdaa Soomaaliyaa ka tahay. Markaasuu yidhahdaa nin reer Xamara oo reer Baroowa oo ahlu sambuusa oo reer hebela oo Banaadiriya. Hadduusan ahayna wuxuu yidhahdaa nin silcis gargaartaa oo Hawiye ah.
Nin wax bartay oo nin wax bartay oo abo macanan ku warramo.
Nin wax bartay silcis gargaarta Xabiib Sharaabi ayaa haddaa
Dadka silciska isu kaadi silcisku waa dad gibil cada, waa dad cadcad.
Waa gibil cad, waa Xabiib Sharaabi ahaa.
Hawiyaha way la dhasheen, laakiin waa dad cadcad abo, anaa ku aqoon, waa reer Xamar.
Silcis gargaarta noo balsugaya.
Hawiye way la dhasheen de, Hawiye maha, way la dhasheen Hawiye, laakiin waa dad cadcad. That's why reer Xamar u maleeya.
Abwaan abwaan Anigu abwaankaas waxaan raacsanay nin wax bartay because silcis gargaartuhu waa qolo yidhahdaa
Hawiye kuma qaadin.
Anaa aqaanaa baay, anaa la koray iweydii.
madmadow oo isug isug sug oo ay weliba xantaan oo yidhahdaan waa boonta Hawiye ay dhahaan.
Haddaan ku warramo horta boon maaha, laakiin
Maxaad ka sheekanaysaa? Sabab dariska hayne.
Waa runtaa, waa boonta, waa boonta reer Maaya.
abaayo fiiri, waa dad gibil cada, waa dad cadcad, Hawiyahana way
Waa wada qaylinaysaan marka.
Laakiin waa dad cadcad, Xabiib Sharaabi aa kamid ah.
la dhasheen, waa reer Boondheere, waa reer Afgooye, waa dadkii boqortooyada ahaa.
Anaa degan xaafadooda aqaan.
Boonna maaha, waa dad cadcad oo sida Boortaqiiska oo kale ah.
Hadalka ma kala helaa horta? De waayahay, ma wada qaylinaysaan?
Oo silcis gargaarta dadka
Hadalka ma kala helaa?
Bal shaydaanka iska naara, bal suga.
cadcadka ay ka
Suga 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 abwaanada sug.
War hadalka ma fiiriya.
Cadcadka iyo silcis gargaarta labay kala yihiin.
Abwaanada idinka lafti
Nin Abgaala ama Abgaala dhaqmana silcis gargaarta ma oqoon weyn, cadcad waay ma dhihiniyo.
Halow, halow.
Ee gabadha
Muudka gala, muudka gala.
Cadcad maaha ya akhi, cadcad maaha.
Ma iskaga tagnaa? Muudka kala gala horta.
Nin gabadhan aabeed inta lagu celiyo, nin wax bartay oo asaga qabiilkiisa hala weydiiyo.
Waryaha Ilaahay. Waayahay, bal abay, bal muudka gala horta.
Nin fadhiya nin silcis gargaarta ma aqoon weyn lahayne.
Horta bal muud Waayahay, bal muudka kala gala. Bismillah, idinku horta bal Yuusuf hidkudu wada gaarin. Fiiriya ilmaadareyaalow, Soomaali waa in istaqaanaa. Anigu fiiriya, ma sida aan ku maqlay mise sida saxdaa? Sida saxdaa Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya, ma ogi. Okay, laakiin anigu sida aan ku maqlay silcis gargaarte, silcis gargaartaaba lagu yidhi. Gargaarte waa Maxamuud Gargaarte iyo Maxamed Gargaarte. Soo niman Hawiya maaha? Hawiya laba u kala baxaa, waa Maxamed Gargaarte.
War horta bal iska
No, bal muud
Cabdiqaadir muudka yara gala bal qofka hadle, maxaa qaldan?
aamuniyow, dadkan Hawiye way la dhasheen, Hawiye maahe.
Ninkan waxba ma yaqaan haba.
Manaaley.
Yaa dumasha muudka naga waxaa ma yaqaano lahayne bisinka dumasha
Dadkan maxaa ka qaldan?
Manaaley, Manaaley, dhegayso in adeerkay
Teena Manaaley, dee meesha
ila qofka
reerkan iyo
marka naga
hadalkiisa markuu dhamaystaa la hadlaaye, qofka hadalkaa dhamaysto ha ku dhibi abwaanad.
saarin. Maya, laakiin aan ku warrama abaayo, ninkan waa in adeerkay hadlaya, waa garana, laakiin nimankan toddoba waa reer Gorgaarti, Hawiyana way la dhasheen, Hawiye maaha.
Dadkan Maxaa qofka ka qaldan?
Haya qofku wuu hadli karaaye dee laylo qofki idinkunba
Fiiri.
De muxuu dusha uga saaraya? Hawiyaha way la dhasheen, Hawiye maaha silcise.
War adiga bal muud naga galnayo, qoftan maxaa ka qaldan?
Abwaanaday abwaanaday Abwaanaday, balmuudka yara gala, waxbaan rabaa inaan idin fahansiiyo.
War ma jeertankaa fiiri.
Anigu wallahi sabab baan anigu aniga igan Manaali adi sababa deris baanu reer noocaasoo fara badan ahayn, waa Hawiyahan gargaartaan uu sheegayo weeyaan, waa run.
Fiiri Manaali. Side abaay, fiiri Manaaley, sida aanu ku maqlay fiiri Manaal.
Marka hawiyuhuna iyaga dhexdooda yeesi jireen oo waa sida Madhibaan oo kale, waa yani ban bay bar ku yidhahdaan, waa boon bay ku yidhahdaan.
Manaal, may maqlaysaa?
Maxaa ka khaldan? Ma inaan aqooninba moosa Gargaartiyo Maxamed Gargaartiyo waa Madhibaan iyo Silcis Gargaartiyo waa qolooyinka waana Hawiye, laakiin waa dadkii la yeesi jiray.
Manaal. Manaal, may maqlaysaa? May maqlaysaa Manaal? May maqlaysaa abaay?
Ku soco, waana madmadow.
Horta fiiriya inaan
Manaaley, hadda idinku hadla, annagana waqtiga iyagana siiya.
Waana dad madmadow caadiya.
Marka waayahay Manaale, nagu kala kaxaya marka niyo dadkan wada qalbadooda jabantahay.
Ta walaalahay abwaanad mad yara sugtid hoogay.
Muun maamada horta maxaa ka qaldan? Adiga abaay, xaggee noo hor cararaysaa abwaanad?
Ku soco, nin wax bartay maya, ku soco.
Muud iska gal.
Kiis baanu wadnaa iyo suga, waan idiin dhiibaya idinkana, laa ilaha illa Allah.
Riya Ilaahay rasuul yaqaan. Dadkan Dadkan wada emotionalka xaggee laga keenanayo, iyagoo dhan ba wada qiiraysanba. Naga daayniyo, muud kala gala. Fiiriya, annagu qabiilka sidaanu ku maqanay baanu sheegaynaa, laakiin sida xaqiiqada Ilaahay baa garanaya. Anigu silcis gargaarta waxaan ku maqlay niman Hawiya inay yihiin. Gibil cadna Hawiye maaha. Maxaa Hawiye iyo Gibil cad iska galay? Laba qabiil bay kala yihiin. Gibil cad soo maaha nimankan Banaadiriga oo degan meeshaan Xamar, ahlu sambuuska iyo ahlu bajiya, laandheerayaasha soo maaha?
Exactly, adaa saxsan wallahi nin wax bartayo.
Okay. Dadka marka hadday wada degaan iyo hadday isyasaan iyo hadday is abiyusaan, annaga wax naga gala male, laakiin muhiimadda waxa weeye Waa isla gargaarta, iyagaa dad walaalaa ah.
Waxba nagama gelin, waa isla gargaartay.
Anaa de waqtiga iyagana sii, ilaa annagu dadkaa naqaanaayo.
Hay'adda isaga mabuu dhamaysan maxaa laga maanta
Hadda maanta oo dhan isku celcelinina warka, de annagaaba taagan.
Abwaane.
Hadduuna aqoon annaga
Hadda makiis baan
Abwaan waa ku siinayaa
aqoon sheegayna.
maamada maxay wadaa?
Dee abwaanad kiis baan wadnaa yara sugda horta.
Maamada hadda maxay wadaa? Ma gabadha caawinaysaa?
Haa, abwaanadu way nala caawisaay, waa boqorada yara Ha dhamaystire.
Ay bal sii hadal, bal sii hadalka waay, bal u daa, anaa muud galaya, sii.
Waanada waxaa Maxamuud Gargaarta
Sii.
Haye abwaanad, ku soco, waa kugu galay, waa kugu galay.
Dhegayso. Dhegayso horta, waxaadan aqoon inaa wax ka sheegta maaha, soo maaha?
Abwaanada.
Dhegayso, wax yar u kaadi, qalbi kaabay walaalo.
Warkaan ku siinaa Dhegayso Saafiye walaal macaan.
Saafiya bal ha hadashay.
Silcis Gorgaarta horta waxay ahaayeen boqoradii ka horreeyay Ajuuraanka. Taariikh bay leeyihiin. Kow, toddoba Gorgaarti waay.
Aduma Ajuuraan baad ku qaldaysaa.
Maya, kuma qaldaye, u kaad haddaa maale warka iga suula waan aqaanaayo.
Udaa manaale udaa udaa Udaa.
Haye.
Where's black shoes?
Dukaan bay ku jirtaa, black shoes bay ku leedahay. Kabahaaga ma iska iibsato adigu silciskaan iyo madaxa ma iskaga badan.
Oo shaqaynaysa.
War black shoeskaaga maa in annaga afkaa nala gelinayo, qorigaa naga fadhiiso meel annagaa warkaagaa noo keenin. Dhegeyso, cidna ma caawisa halka dadka Ilma adeernimadaan kugu xushmaynaynaa, amaana siiniyo kowdhe ama
Silcis iyo xaalad baan ku jirnaa. Black shoes bay ku jirtaa.
Ka saca.
Waxaan kuu waramayaa amaaley, dadkan waa run, gibilcadkay la dhaqmaan, gibilcadkay guursadaan. Silcisku Hawiyana way la dhasheen. Toddoba waaye Gorgaartiga ma dhibaanka keliyaana boonka amaal wax yari dhegayso abaayo.
Mid baa iisoo qoraysa manaaley dadka Hawiya yasana naga tagno.
Haa, may, Hawiya waxay yasaan keliya waa Maxamed Gorgaarti kowdhi oo dadka ama dhibaanka ah oo meydka cunay.
Naa Silcis Gargaarta saas ay oran jireen, ku socon wareerinaya.
Hadda wax yar ii kaadi amaa la baayo. Silcis ninkii ugu horreeyey Xamar gaari keena Silcis uu ahaa. Ninkii ugu horreeyey oo spare parts Xamar ka fura taariikhda Silcis Gorgaartuu ahaa. Gees weynaa la oran jiray. Ninkii ugu horreeyey oo looyar ka noqda Xamar Silcis waa Silcis. Taariikhdiisa ma haysaan dee, nin boona oo la yasana maaha.
Niyow, dadkan aniga ka yaqaano wallahi, reeraha koonfurta anaa ka aqaana, Abwaanad waxay oo kale Og tahay Ilaahayow hadday jirto.
Wallahi inaadan ka aqoon iyo bilaa anaa Xamar intaas ku soo leekaado la dhaqmay. Wallaahi anaa kuu sheegay.
Ma naagtan
Silcis waa niman la dhashay Hawiye, laakiin Hawiye maaha. Waa toddobada Hawiye oo la dhashay bay ka mid yihiin. Ha isku qaldinina. Marka gabadhan wixii loo qabanaya aan u qabano, hadal waxa matare, aan caawina gabadhan miskiinta ah.
War wax yar Malaysia, wax yar anaa idiin sheegaa Silcis.
Haa, adiguna hadal bal Cabdiqaadir, haa.
Ku soco, ku soco.
Silcis Gorgaata waxaa u naqaanaa anaga qabiil la yidhaha Saddex Geedi oo Boondheere degan oo la yaso kowdhe.
Waan salaamayaa.
Waxaa kaloo la yidhahdaa dadka maayada degan badda galo. Xabiib
Absolutely, Saddex Geedi bay odhan jiray, wallahi waa runtii.
Xabiib Sharaabiyaa kamid ah dadka mamadow ee reer Xamarka mamadow waay, laakiin waa qabiil jira waay.
Laakiin gargaarta waa Silcis Gargaartaa la yidhahda, marmarna waxay dhahdaan sida Madhibaan oo kale mamalo yidhahdaan waa ilmaadeeraday.
Okay, aniga sii marka manaale, aniga sii marka, aniga sii marka. No, fiiri, xaajo waa la kala qaadaa. Na maanta dhan war Adeer, bal sugaade, bal sugaade.
Qaarna waa Banaadiri, qaarna waa dadka madow.
Fiiri adeer, horta Hawiye waa Hawiye, Hawiye waa kala baxaa. Maxamed Gargaarte waan maqalay, Maxamuud Gargaartana waa maqalay, Silcis Gargaartana waa maqalay. De ninkan waa ina Gargaarte. Fiiri walaale, Maxamuud iyo Maxamed miyuu ka yar yahay? Allahu aclam, annagu taa garan mayno. Nimankaana hadda leedihiin waa cadcadka, nimankaasuna waa niman Banaadiriya oo ashraafa oo ilaa hadda adeer bal hadda aqoontaada ma
War adiga Cabdiqaadir naga ah daba shaydaanka da iska maxay kaa qaldan dee? Waad hadashay bes dee, waad sheegtay waxaad hadashay.
Dadkan wada Qalbada jabanta marka ma eri xun baan Maxaan bay naga raadinayaan?
Oognayo banay.
Adeer mudgala hadal kaaga turi maayo wallahi baktiyo.
Gabadhii tagtay waa carabta.
Way carartay, meel carwada abay waxay noo sheegtay iyo waxa meesha uu odaygu noo sheegay laba wax oo kala duwan waaye. Dee inaan munaasabada been laga sheegaa dee manaalay waa maya.
Me.
Anigu Silcis Gargaartay waxaan u aqaanaa niman Hawiye ah, ama ha la yeeso ama yaan laysan, I don't care.